ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، حديثي معكم اليوم عن الزنا وخطرها وفسادها في الأرض والأبدان والأديان، نعوذ بالله من ذلك كله. Walaalayaal, waxaynu wax yar ka tilmaami doonaa fi hadihi aljumcati almubaaraka in shaa Allahu tacaala waxaa loo yaqaana zinada iyo kufsiga iyo khatarta ay leedahay ayaynu wax yar ka tilmaami doonaa. Marka koowaad, waxaad ogaataan zinada waxaa loo yaqaanaa inay xaaraam tahay oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaraantimeeyey, Nebigeenni Moxamed ahana calayhi salaatu wasalaam inooga warramay khatarteeda ay leedahay. Taana waxayna tusinaysaa aayadda Qur'aanka ah fii suurati Alisraa, aayadda 32aad. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: walaa taqrabu azinaa innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Alla waxa uu tilmaamayaa in aan loo dhowaanin zinada. Hadda sameeya inamuu ha samaynina inamuu odhanin, wuxuu ina yidhi ha u dhowaanina. Alimaam Assicdi, Cabduraxmaan ibnu Naasir Assicdi, markuu aayaddaas oo kale fasirayo waxa uu odhanayaa: annahyu can qurbaanihi ablaqu min annahyi can mujaradi ficlih. In loo dhowaado waxaa loo yaqaano zinada, in la diido dhowaanshiyaheeda iyo u dhowaanshaha loo dhowaanayo way ka xeel dheer tahay samayntiisa in la diido, waayo arrinkaasi waxa uu koobsanayaa buu yidhi muqadamaadkiisii oo dhan in la reebo, wixii muqadamaad u ahaa ee hordhaca u ahaay oo dhan in la reebo. Marka aayadda Qur-aanka Alle waxa uu inaga reebayaa iska daa samaynteede in aynu xataa u dhowaano ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga reebayaa. Shayna hadduu Alla inaga reebo uu inoo diido, ogaada shaygaasi waa shay xaraam ah, waa xaaraan maqtaca shaygaasi hadduu Alla inaga reebo ama Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam haddii aanu nas kale ku soo aroorin oo arrinkaa ka leexinaya. Waxaad kaloo walaalayaal ogaataan waxaa loo yaqaano zinada xumaanta ay leedahay. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu la xidhiidhiyey dunuubta kuwa ugu waaweyn oo ah shirkiga iyo nafta oo la dilo, ama naf muslim ah ama naf muxarama oo uu Ilaahay xaaraantimeeyey dilkeeda ayuu Alla la xidhiidhiyey, sida uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamaya aayaadka 68 iyo 69 fii suurati Alfurqaan. Allah waxa uu leeyahay: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhludu fiihi muhaana ila man taaba waaamana wacamila camalan saalixa faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat.
Wa kaana Allaahu ghafuuran raxiima. Allah waxa uu tilmaamayaa oo uu leeyahay dadka mu'miniinta sifooyinkooda markii uu tilmaamayay uu ka warramayay, waxaa ka mid ah sifooyinka ay leeyihiin dadka mu'miniintu waa kuwa aan Alle cid kale la caabudin, ee aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala macbuud kale la caabudin, isagoo oo keliyun caabuda, towxiidka la yimaada, aan dilina naftii uu Ilaahay xaaraantimeeyey dilkeeda. Nafaha uu Ilaahay dilkooda xaaraantimeeyeyna waa afar, waxaana ugu horraysa nafta mu'minadda ah oo maanta la iska dhayalsado, la iska sahashado, oo intii la doono la dilo, qofkii doonaa uu iska dilo, iyadoo xaaraan ah oo xaaraantinimadkeeda la caddeeyey oo goodii aad iyo aad u weyn uu ku soo arooray, Qur'aankana laynoogu tilmaamay naf mu'minadoo la dilo in ciqaab adag lagu mutaysanayo, sida uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamayo aayadda 102 ee fii suurati, waxaan leeyahay aayadda 93aad ee fii suurati Nisaa. Allah waxa uu leeyahay: waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Alle waxa uu tilmaamayaa naf mu'minada qofkii dila ee si badheedho ula kaca u dila in shan arrimood ama shan ciqaab uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diyaariyey. Shanta arrimood ama shanta ciqaabood, kow, horta Ilaahay wuu u cadhoonayaa. Mar labaadka jahannamo ayaa abaalmarintiisu noqonaysaa. Mar saddexaadka waxaa loogu goodiyey inuu cadaabtaas ama naartaa jahannamo loo yaqaano uu ku waarayo. Marka xigta inuu Ilaahay cadaab daran uu diyaariyey ayaa ay tilmaamaysaa aayaddu. Marka shanaadna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nacdalayba gebigiisaba qofka nacdal inay ku soo degtay. Maantana waad arkaysaan sida loo fudaydsanaayo. Waxaa laga yaabaa kufsi iyo zino intaa la sameeyo, qofkii lagu sameeyey dumar ahayd in la iska dilo haddana, iyadoo mu'minada oo dilkeeda waa la xaaraantimeeyey in haddana la iskaga dhaco, oo marka horena ay zinadu xaaraan tahay. Alle markii uu taa ka warramay dadka mu'miniinta sifooyinkooda uu ku sheegay inaanay dilaynin naf uu xaaraantimeeyey dilkeeda, waxa uu yidhi: walaa yaznuun, waana kuwa aan sinaysan, aan kufsigiiyo xumaantaa ku dhicin. Marka qofka mu'minkii xumaanaha kuma dhaco. Haddii la arko qof ku dhacaayana, ogaada qofka iimaankiisa ayaa daciifay, iimaankiisii ayaa daciifay, sida uu nabigeennuba calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay xadiidka saxiixa ah ee uu Imaamu Muslim soo warinayo, raqam 75 uu ku soo warinayo min xadiidi Caaisha. Waatii uu lahaa nabigeennu calayhi asalaatu wasalaam: laa yazni almu'minu xiina yazni wa huwa mu'min, ama laa yazni zaani xiina yazni wa huwa mu'min. Qofku ma sinaysto oo yacni xumaanta zinadaa kuma dhaco isaga oo iimaankii kaamilka ahaa leh, yacni iimaankiisii baa ka daciifaaya. Iimaankii ayay markaa daciifinaysaa oo ay dilaysaa waxaan loo yaqaano zinadu, waayo waa shay muxarama oo xaaraan ah. Haddaba ruuxa sidaa sameeya maxaa u diyaar ah? Alle ayaa inoo tilmaamo. Waxa uu Allah yidhi: waman yafcal dalika yalqa ahaama. Qofka sidaa sameeya ama ku dhaca arrimaha lasoo tilmaamay, waxa uu ku dhacaya oo uu mutaysanaya ciqaab. Yalqa ahaama bimacnaa yalqa ciqaaba, ciqaab ayuu la kulmayaa. Welibana yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama, cadaabkiina waa loo libinlaabayaa maalinka qiyaamaha, oo welibana waa uu ku waarayaa naartaas iyada oo qof ihaanaysan oo la ihaanaystay oo taag daran oo gebigiisuba dulliya isagoo ah ayaa naartaas uu ku waarayaa in badan. Haddii uu qof muslima ahaayo xumaantaa ku dhacay, wuu ku waarayaa in badan. Gaalku weligiiba uu ku waarayaa, waynu garanaynaa. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu ka soo reebay: ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat, ayuu Allah yidhi. Kuwaas hadday toobad keenaan oo ay ka toobad keenaan xumaanaha ay sameeyeen oo ay iimaan iyo camal saalixa la yimaadaan, Alla wuxuu u ballanqaadayaa xumaanaha ay ku dhaceen inuu ugu beddelayo xasanaad iyo wanaag, ajar iyo xasanaad inuu Ilaahay ugu beddelaayo toobadkeenka ay toobad keeneen daraaddeed.
Markaa sidaa aawadeed ruuxii xumaanta ku dhacay ciqaab ayaa sugaysa, ha ogaado, haddii aanu towbad keenin. Se laakiin hadduu ka towbad keeno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka dhaafaya, sidaa uu tilmaamay Alimaam Cabduraxmaan ibnu Naasir Asicdi. Markuu aayaddaa fasiraya waxa uu yidhi: nasa tacaala calaa hadihi athalaatha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddexdaa wuxuu u caddeeyey liannahaa min akbari alkabaa'ir, waayo dembiyada waaweyn waa kuwooda ugu sii waaweyn. Waxaa loo yaqaano shirkigu waxa uu fasaadiyaa oo uu baabi'iyaa diinta. Waxa loo yaqaano dilkuna waxa uu baabi'iyaa waxa loo yaqaano jidhka ayuu baabi'iyaa. Dee waatan dadkii la dilayo jidhkoodii la baabi'inaayo. Waxaa loo yaqaano zinaduna qofka sharaftiisii ayay dilaysaa, acraaddiisii iyo sharaftiisii ayaa ay dilaysaa, buu tilmaamay imaamka raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Waxaad kaloo, walaalayaal, ogaataan waxaa loo yaqaano xumaantiiyo zinadan ruuxa iska ilaaliya ee iska dhowra inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaanay. Ogaada, aayaad badan oo Qur-aanka Kariimkaa ka mid ah ayuu Allah ku ammaanay, sida aayadda 35aad ee fii suurati Alaxsaab. Allah waxa uu leeyahay: waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaat, yacni dadka ilaashada xubintooda taranka, rag iyo dumarkay doonaan baha noqdaane. Dadkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu diyaariyo? Waa aakhirka ku sheega aayadda: acadda Allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Alle waxa uu diyaariyey dembi dhaaf iyo ajar iyo abaalmarin aad iyo aad u weyn. Marka ruuxa iska ilaaliya ee arrinta ka dhowrsoonaada, ajarka iyo abaalmarinta ayaa u taalla iyo dembi dhaafka. Waxaa kaloo inoo caddaynaya xadiidkii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam ee saxiixa ahaa ee Imaamu Albukhaari uu soo warinayey. Waatii uu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu lahaa: man yadman lii maa bayna lixyayh adman lahu ljanna. Xadiidkii uu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu lahaa: yaa ii ballanqaadaaya inta u dhaxaysa yacni labadiisa daan oo carabka uu ka wado, yaa ii ballanqaadaya oo aan janno u ballanqaadaa, yaa ii ballanqaadaya inta u dhaxaysa labadiisa lugood oo yacni xubinta taranka laga wado, yaa ii ballanqaadaya oo yacni iska ilaalinaya xumaanaha ay ku dhacdo oo zinadiyo kufsigu ay kow ka tahay, yaa ii ballanqaadaya inuu damaanad qaado oo aan aniguna janno u ballanqaada aanu damaanad qaadaa? Markaa ruuxii intaa iska ilaaliya ee ka dhowrsoonaada, ogaada inay janno sugayso, ee intii kale iimaanka looga baahnaana la yimaada. Wa aquulu qowlii hada waastaqfiru allaha lii walakum walisaa'iri almuslimiina faastaqfiruuhu inahu huwa alghafuuru alraxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Amaa bacd, walaalayaal, haddii aynu in yar ka soo tilmaannay zinada iyo kufsiga xaaraantinimadkooda uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaraantimeeyey, waxaynu wax yar iminkana ka tilmaami doonaa khatarta ay leedahay iyo asbaabaha keena zinada iyo kufsiga in lagu dhaco wax ka mid ah ayaynu tilmaami doonaa. Marka koowaad, waxa aad ogaataan khatarta ay leedahay zinadu waa mid aad iyo aad u weyn oo aakhiriyo adduunba ku dhacayso ciqaab uu qofku ku mutaysanaayo. Inuu aakhiriyo adduunba ciqaab mutaysanaayo waxaa laga fahmayaa aayaadka Qur-aanka Kariimka ah, sida aayadda labaad ee fii suurati Nuur. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu ku tilmaamayaa qofka sinaysta in adduunyadan la ciqaabo oo jeeda laga jaro haddii aanu hore usoo guursan. Hadduu hore usoo guursadayna, waxaa la doonayaa in la rajmiyo oo gebigiisaba dhagax lagu dilo. Sidaas ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina faray. Welibana ruuxa marka laga jaraayo jeedalka ama la ciqaabayo waa inaan wax naxariisa loo gelin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Yaana wax naxariisa idiin qaban, waayo Ilaahay ayaa ina faray. Wuxuu Ilaahay ina farayna ma aha xadgudub ee waaba arrin naxariis ah mooyaane wax kale Ilaahayna muu farin. Waayo ruuxan laga jaraayo waxaa lagu samaynayaa sadu dariica ayaa laga dhigayaayo xumaanihii ayaa lagaga teedayaa. Alla waxa uu yidhi: alzaaniyatu waazzaani fajliduu kulla waaxidin minhumaa mi'ata jalda.
Ka sinaysta ee labiyo tadhadiga sinaysataba, Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi ka jara jeedal, 100 jeedal ka jara. Walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fii diin illaah, welibana yaana idiin qabanin wax naxariisa iyo dhibirsanaan yaana idiin qabanin. In kuntum tu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, haddii aad tihiin dad rumaysan Alliya maalinka dambe aakhiroba. Haddii aad rumaysan tahay, wax naxariisoo kuu qabanaysaa ma jirto, ogow, waayo Alle amarkiisii ayaad maqlaysaa. Welibana Allah waxa kaloo uu faray markaa laga jarayo ciqaabka in ay soo xaadiraan koox mu'miniinta ka mid ah si loogu cibro qaato. Si loogu cibro qaato waa inay soo xaadiraan, marka iyaguna iskaga ilaaliyaan. Alla waxau yidhi: waliyashhad cadaabahumaa taa'ifatun min almu'miniin. Cadaabkooda iyo ciqaabkooda ha xaadiraan koox ka mid ah dadka mu'miniinta ah. Oo talo maxay u xaadirayaan? Sidaynu horeba u tilmaannay, waxay u xaadirayaan si ay xumaanta iyaguna iskaga ilaaliyaanoo aanay ugu dhicin. Marka maanta waxaaba jirta in ay bahashaasi xoog iyo xoog u faaftay, aad iyo aad bay u faaftay, oo xataa wax kale iska daaye, qofkii intuu xumaantaa sameeyo ayaa qofkii uu ku sameeye dumar ahayd uu dil haddana u geysanayaa. Waa inagii soo tilmaannay ruuxa ruux mu'mina dila inuu naarta gelayo shan arrimood oo goodiya uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tilmaamay. Arrimaha tolo halkay ka gelayaan dadka xumaantaa ku dhacaya? Tolo arrimaha halkay ka gelayaan? Aakhirana inay ciqaabi sugayso ruuxa sinaysta Allah subxaanahu wa tacaala ayaa inoo tilmaamay, sida aayaddii aynu tilmaamayna ee 68aad iyo tii 69aad ee fii suurati Alfurqaan. Allah waa ti uu lahaa: waman yafcal dalika yalqaa haama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama. Alla waxa uu tilmaamayaa ruuxa sidaa sameeya ama xumaantaa lasoo tilmaamay sameeya inuu ciqaab la kulmaayo. Wa huwa asdaqu lqaa'iliin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid ka run badani ma jirto. Arrintaas ayuu inoo tilmaamay. Ruuxii maanta ciqaab mutaysto, inuu ciqaab mutaysto doonaya ayuunbaa ku dhici kara arrintaa. Ruux Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanaayi kuma dhici karo oo ma samayn karo xumaanta intaa leeg. Xataa wax kale iska daaye, xumaantaas waxa uu ka cabsanayaaba qofka iimaanka lihi inay sharaftiisa meel lagaga dhaco oo ay sharaftiisii xumaato, xataa uu ka cabsanaya, wax kaleba ka kaale. Qofka caqliga lihi baan leeyahay, ka iimaanka lihi isagu Allah baabuu ka cabsanayaa, laakiin qof caqli lihi isagu waxaabuu ka cabsanayaaba inay sharaftiisuba dhacdo. Sidaynu horebana usoo tilmaannay, qofka sharaftiisu way ka dhacaysaa haddii uu arrintaa ku dhaco xume xaaraanta ah. Waxaa kaloo Allah inoo tilmaamay markuu ciqaabkaa qofkaasi la kulmo, xataa waxaa kaloo loo samaynayaa libinlaab, loo libinlaabo ciqaabka la cadaabayo. Bal qof dadkii kaleba ka ciqaab daran maxaad u malaynaysaa oo loo libinlaabayba ciqaabkiisii? Hadda markii horeba waa la cadaabaya, waa la ciqaabayay, haddana ciqaabkii waa loo sii siyaadiyey. Waxaad kaloo ogaataan oo inoo tilmaamaya zinada iyo xumaantu in ay tahay min asbaabi dukhuuli nnaar, waxyaalaha naarta lagu galo ee ciqaabta lagu mutaysto, xadiidkii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam ee Imaamu Tarmadi uu soo warinayey, xadiidkii saxiixa ahaa ee uu ku soo warinaya 2004. Waxa uu tilmaamay saxaabigii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam ka soo warinayey inuu u yimid nabiga sala allahu calayhi wasalam, kadibna uu weydiiyey: akharu maa yudkhilu nnaasa aljanna, waxa ugu badanee dadka jannada geliya. Kadibna waxa uu ku jawaabay: attaqwa wa xusnu lkhuluq, waa alla kacabsiga iyo dhaqanka wanaagsan. Haddana waxaa la weydiiyey waxa ugu badanee naarta lagu galo. Waxa uu tilmaamay: alfamu waalfarj. Waxa ugu badan ee naarta lagu galaa waa waxa loo yaqaano xubinta taranka iyo afka. Afku waxyaalo xunxun ayaa ka soo bixi kara, carabka oo ciqaab lagu mutaysan karo, xubinta tarankana iyadana sidaasi leeg xumaanta iyo zinada iyo kufsiga ayaa ka dhici kara. Markaa sidaa aawadeed naar ayaa lagu gelaya haddii uu ruuxu sidaa sameeyo, sidaa uu nabigeenuba sala allahu calayhi wasalam inoo tilmaamay. Waxaad kala ogaataan, walaalayaal, Ciqaabta ay leedahay waxaan loo yaqaano zinadu, xataa qofkii sameeyey ka kaalaye, dadka sameey, dadka uu ku ag sameeyey ama deegaanka la degan ayaa waxa ku dhacaysa gaajo iyo cudurro xunxun oo aan dadkii hore ku dhicin ayay dareemayaan oo ku dhacaya. Bal maanta u fiirsada, imisaatan cudur ayaa yimid, imisaatan cudur oo aan dadkii hore ku dhici jirin oo aan la aqoonin ayaa maanta la yaqaanaa. Hadduu yahay kududiye, hadduu yahay hargabkan gebigiisuba dadka fadhiisinaya, hadduu yahay coronavirus, bal dadkii hore miyay yaqaaneen? Maya. Waxaasoo dhan waxa u wacan xumaantii oo dhexdeennii ku faaftay oo aynu iska qaban weynay ayaa waxaasoo dhan, walaalayaal, ugu wacan. Taana nabigeenna sala allahu calayhi wasalam inoo tilmaamay xadiidka saxiixa ah ee alimaamu Albukhaari uu soo warinaayo. Waxaan leeyahay xadiidka saxiixa Imaam Ibnu Maajah uu soo warinaayo, waa kii nebigu sala allahu calayhi wasalam intuu soo qaabilay saxaabadiisa uu yidhi: yaa macshara almuhaajiriin, yacni ururkii muhaajiriintow, shan arrimood ayaan idinka cabsanayaa, ama shan arrimood Ilaahayna idinma soo gaadhsiiyo, Allan ka magan gelayaa inay idin soo gaadho. Waxaa ka mid ahaa shanta arrimood: lam tadhar ilfaaxishatu fii qowmin qad. Waxaa loo yaqaano faaxishada ee foosha xun ee zinada iyo kufsiga loo yaqaanaa dad kama soo dhex faafto oo kama soo dhex baxdo ilaa ay muujistaanba marka dambe. Haddii ay sidaasi ku dhacdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdooda wuxuu dhigaa gaajo iyo cudurro aan dadkii hore ku dhicin iyo daacuun aanay dadkii horeba dareemi jirin, ayuu tilmaamay nabigeennu sala allahu calayhi wasalam. Markaa sidaa aawadeed gaajo iyo cudurro xunxun ayaa ku dhacaya dadkii iska qaban waaya, waxaase ka joogsan waaya. Waxaan leeyahay dhallinyarada gaar ahaan waa inay joojiyaan arrimaha noocaasa, haddii kale ciqaab ayaa sugaysa, ciqaab aakhiro iyo tu adduunyaba way sugaysaa. Waxaan kaloo leeyahay dadka mas-uuliyiintu sidaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jeexay ee uu u sharciyeeyey waa in la mariyo, markaasi ay uga cabsadaan dadku inay ku dhacaan xumaanta. Waxaad kaloo, walaalayaal, ogaataan sababo ayay leedahay bahashan loo yaqaano zinada ama kufsigu. Waxyaalo muqadimaad iyo hordhac u ah oo keeni kara ayay leedahay. Waxaa ka mid a waxyaalaha hordhaca u ah itlaaqu lbasar fii maa laa yaxilu lah, inuu qofku basarkiisa ama araggiisa ku sii daayo waxaan xalaal u ahayn, yacni uu eego, inuu eego shay aan xalaalba u ahayn, sida qof cawradii inuu eego oo kale. Taana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina faray inaynu iska ilaalinno, rag iyo dumarba Alle wuu ina faray inaynu iska ilaalinno, sida aayadda 30aad iyo aayadda 31aadba uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu tilmaamay fii suurati Nuur. Allah waxa uu leeyahay: qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum. Alla waxa uu tilmaamayaa ragga mu'miniintu in ay araggooda laabaan, yacni wixii aan xalaal u ahayn inay ka laabaan. Sidaasi leeg aayaddaa ta ka dambaysana Alle waxa uu ku tilmaamayaa: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahun. Waxa uu Alla tilmaamayaa dumarkiina sidaas leeg inay araggooda laabaan oo aanay eegin waxaanu xalaal ahayn oo yacni ka xaaraan ah, waa inaanay eegin ee ay ka laabaan araggooda. Waxaa kaloo, walaalayaal, ka mid ah waxaa keeni kara zinada ama faaxishada xun waxaa loo yaqaana alikhtilaat bayna alrijaali waannisaa, ragga iyo dumarka oo isku darsamo aan kala xishoonba, waa ka mid iyaduna waxyaalaha keeni kara. Maanta waynu arkaynaa adduunyada waxaa ka dhacaya, rag iyo dumar sida isku dhex galaan waynu arkaynaa. Waxaa kaloo, walaalayaal, ka mid ah waxyaalaha keeni kara xumaantaas alkhalwatu bilmar'ati alajnabiya, gabadh ajnabiya in lala khalwoodo oo lala keliyoobo oo lala gaar noqdo. Ajnabina waxaa laga wadaa yacni tu guurkeedu uu xalaal kuu yahay, inaad la keliyowdidoo aad keligeed meel gaar ah la geshid ayaa laga wadaa. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam wuu inooga digay arrinta noocaasa. Waxa uu tilmaamay: laa yakhluwanna rajulun bimra'atin ilaa maca dii maxram. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: nin yaanu la keliyoobin ama midkin yaanu la keliyoobin gabadh ajnabi ka ah, yaanu la keliyoobin.
Xadiid kalena waxa uu tilmaamayay, sida Imaamu Axmed uu soo warinayo musnadkiisa, waxa uu tilmaamayay nin gabadh lama keliyoobo, haddii uu la keliyoobona shaydaanka ayaa ku saddex noqda. Markaa maadaama uu shaydaankii saddex ku noqonaayo, xumaantiiyo faaxishadiina wuu farayaa. Marka muqadamaadkeeda iyo hordhaceeda ayaa ay ka mid tahay. Waxaa kaloo, walaalayaal, ka mid ah waxyaalaha keeni kara mushaahadatu almusalsalaat alatii fiiha annisaa'u tabarujaat. Waxaa ka mida waxyaalaha keeni kara waxaa loo yaqaano zinada waxyaalahan la daawado, filimaantiiyo waxaan la daawado ee ay ka buuxaan dumar isqaawiyey oo aan jilbaabkii xidhnayn oo iska qaaqaawan, hadday doonaan iska jaasaya. Waa waxyaalaha dadka ku kicin karta, ku keeni karta inuu xumaantaa ku dhaco. Marka waa in laga digtoonaado arrimahaas oo dhan. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha keeni kara zinada ama faaxishadaa xun lamsu lmar'ati alajnabiya, gabadh ajnabi ka ah inaad taabatid. Waxaanad ogaataa waxaa loo yaqaano taabashada dumarka ajnabiga ka ah inuu dembi aad iyo aad u weyn yahay. Taana waxaa inoo tilmaamay xadiidka nabigeenna sala allahu calayhi wasalam ee Imaamu Tabraani iyo Bayhaqiba ay soo warinayaan ee sugan ee haabitka ah. Waxa uu tilmaamay nebigu sala allahu calayhi wasalam: lian yutcana fii ra'si axadikum bimikhyatin min xadiidin khayrun lahu min an yamasa mar'atan ajnabiyata, mar'atan laa taxilu lah. Waxa uu tilmaamay nebigu sala allahu calayhi wasalam midkiinin mudac dab ah laga saaro madaxiisa ama madaxa lagaga dhajiyo, lagaga mudo, waxay uga khayr badan tahay inuu taabto gabadh ajnabi ka ah oo aan xalaal u ahayn, yacni taabashadeedu aan xalaal ahayn, oo laga wado dumarka aad guursan kartid ee uu guurkeedu xalaasha kuu yahay. Walaalayaal, waxaasoo dhan waa in la iska ilaaliyo ee xaaraanta ah. Zinada hadday tahay, kufsiga hadday tahay, hadday dilkaa tahay, waxaas oo dhan waa in laga digtoonaado oo la iska ilaaliyo oo Alle ka cabsi la sameeyo. Xataa aakhiradaadaba inta aanad gaadhin, sidaynu horeba soo tilmaanay, adduunyadaadan ayay fasaadinaysaa, adduunyadaada ayay kaa fasaadinaysaa, oo adduunyadanaaba ciqaab kuugu imanaya, sida aynu horeba usoo tilmaanay, sida cudurrada oo kale oo kugu dhaca, inay cudurro kugu dhacaan, inay gaajo halisii kugu dhacdo daran oo aad waxbaba weydid, oo ay dhulkiina waxba kaaga soo go'i waayaan, cirkiina xataa biyoba ay kaaga soo di'i waayaan. Marka arrimahaas oo dhan waa in laga digtoonaado, Allah laga cabsado. Allaahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma اغfir lana dunuubana kullaha. Allahuma ina nas'aluka aljanna wma qaraba ilayha min qowlin wacamal. Ilaahu naga ilaali waxaasoo xumaana. Ilaahu noo hagaaji, Ilaahu noo hagaaji dhallinyarada, waayeelka, Ilaahu dadkoo dhan noo hagaaji yaa raba alcaalamiin.